Markab xamuula oo siday hub iyo gaadiid gaashaaman ayaa lagu qabtay xeebta degmada Bareeda ee gobolka Gardafuu ee maamulka Puntland. Markabkan oo la sheegay in laga leeyahay dal shisheeye ayaa gacanta u galay ciidamo deegaanka xilli ay ku sugnaayeen meel u dhow xeebaha Bareeda. Warar hordhaca ayaa sheegaya in markabkani ay saaran yihiin hub iyo gaadiid militari. Saraakiil amni ayaa waxay sheegeen in markabkan lagu hayo kormeer adag, islamarkaana la sugayo xogtiisa. Sida ay wararka qaar sheegayaan, markabkan ayaa waxa uu ku sii jeeday magaalada Muqdisho, inkastoo aan si rasmiya loo xaqiijin in hubkaasi uu u socday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhankan kale, dowladda Soomaaliya ayaa heshiis difaac badeeda la gashay dowladda Turkiga, kaasoo oggolaanaya in ciidamada Turkigu ay ka qayb qaataan ilaalinta xeebaha Soomaaliya. Baarlamaanka Turkiga ayaa dhowaan waxa uu saxiixay qorshe dhigaya in Soomaaliya loo daabulo ciidamo iyo qalab ciidan si ay u taageeraan amniga badda Soomaaliya. Ma caddaa weli markabkan dalka laga leeyahay, laakiin waxaa ku xardhan gaadiidka dagaal ee saaran markabkaasi calanka dalka Turkiga. Wixii warare ee ka soo kordha kala soco Somali TV.
Amiir Mall waa suuq casri ood uga adeeganayso hab online ah. Waa hanaan casri oo ku dhisan website aad si toosa uga dalbanayso wax kastoo aad uga baahan tahay suuqyada China. Waxaad ka helaysaa noocyada dharka iyo kabaha, sida kuwa ragga, kuwa dumarka iyo weliba kuwa carruurta. Sidoo kale waxaad ka helaysaa qaybaha kala duwan ee elektronika, cosmeticska, dahabka iyo wax kastoo aad suuq uga baahan tahay. Amiir Mall waxa uu la mid yahay suuqyada online-ka sida Alibaba iyo Shein. Haddaba si aad u booqato, keliya waxaad qoraysaa amiirmall.com.